Jaanis kale ay heleen Shiikhaal Gandarshe iyo Shiikhaal Jaziiro. Jaaniska ugu weyn haddoo soo maray. Haddaan kuu sheegaa aniga arrintan oo Koonfur Galbeed waa wada ogtihiin, Lafta Gareena meesha laga saaray waa ogtihiin, dagaalaa ka dhacay waa ogtihiin. Laakiin Sheebaryariisow shaqada oo qabanayo markaanoo kale quality ay leedahay shaqadiisa, original waa shaqada uu qabanayo. Shiikhaal Gandarshe jaaniska hadda uu soo booday Shiikhaal Jaziiro waxa waaye, waxaa kala qaadmayo labada xildhibaan. Labada xildhibaanna waxay kala noqonayaan Shiikhaal Jaziirana hal xildhibaan ay helayaan, ay heli doonaan. Shiikhaal Gandarshena saas oo kaleete, maadaama indhaheeda ugu badan dowladda ay kusoo fiirisay Gandarshe, wasiiray heli doonaan. Xataa Shiikhaal Gandarshe waxay helaan, Shiikhaal Jaziira way helayaan. Dabcan waxaa meesha ka baxaya marka dadkii maqbiyada ahay oo la arki waaya, xildhibaan Baafo oo weligiina aada arkin oo labada qabiil hal xildhibaan looga dhigay, oo odayaasha hadda kahor lacag la siiyaa dhaheen, odayaasha kaleeto oo Gandarshe ayagana oo buuq lagu kiciyey, halkaas xildhibaan laisku dagaalay oo xataa ay ku kala go'een, laisku diray. Ninka isku diray khadka waa ka baxay. Nin walba xildhibaan uu heli doonaa. Cabdulaahi Asad ninka loo qaraabo dad anoo ii xigaa, laakiin maanta seefta waa ku imaaday duukan bitre kala bax waagi banoonigiisa wax. Cabdulaahi Asadow guddoomiyaha Jaziiro waaye ninkaas, waa isku dhamaatay. Nin cusub waa la keenaa, warkaaga ma jiro. Xildhibaano cusub, wax cusub, cuseeb cuseeb, meesha dhan wax kasta cuseeb, dhar cusub, waa kaas, baabuur cusub, dhalinyaro cusub, dhiig cusub. Lafta Gareena meesha idin keenay 4 sano waa ku dhammaatale. Xildhibaan Baafo waa la arki walaalkiisa kan oo wariyaha ee ina Baafo oo BBC inuu u shaqeeyo, VOA mida u shaqeynaya umalaa, BBC ma ma aqaane, oo wariyaha ah. Warniyahow fiiri saxabo, unsur akhaaka daalima oo badan, walaalkaa gacanta qabo ma yaqaano. Xildhibaanada daraadood uu soo dhodhoobay oo maxaa la doorashadii oo boobsiiska ahaydne, doorashada boobsiiska oo soo samaystay, xildhibaanadii oo keenay oo Shiikhaal Gandarshe iyo Shiikhaal Jaziir oo soo daray oo u hambalyanaa ka waran baashi meesha u socota xataa ma fiirinayo. Warniyo waa laga aamusaa xataa. Hadda waxaana kugu imaaday dadkii aa u hambalyaysay walaalkaaga adiga oo xildhibaanka ah, weriye Baafow, dadkiisa war ma ka hayo. War Shiikhaal Jaziir iyo Shiikhaal Gandarshe dad wax haystay ahaayeen, waxbaba kaama rabaane. Waxay dowladdu ugu baahan yihiin le ha lagu arko aa laga waayey walaalkaa asaa. Haddana waa wixii oo Lafta Garan lagu soo magacaabay waa usii hambalyeynaya, hambalyaan leeya bala bala. Waa idin barana ilmo Baafo, ilmo Baafo, dad anaa isku xigno, idinkana waa idin baranay, masirna manoo haynin, wax aanoo tartee ma lahan, waa idin arki weynay. War ana dad ka shaqeysana timajari waxaas iskaga shaqeysan waa aragtay, qaarkood waa iska xariiftamaan, dad lacag iska haystay ahaayeen dadkeyga qaarkood xitaa waxba idinka marshaxaad taa ma idinka rabo. Laakiin waxyaabaha dowladda noogu xiran inaan noo dhamaysin keliya ugu talagalnay, waan idin arki waaye. Hadda waa isku dhamaatay. Marka duukaan bet tare kala bax, marba meel bay taagan tahay, maanta waa tub kale, tallaabada aan qaadnaana waa towsin howlahaye, tusoo talada shacabko sharcigan toobiyaa saar. Wabillahi tawfiiq. Opportunity kana ugu horeeya Shiikhaal Gandar, Shiikhaal Jaziira, jaaniskan ka faa'iidaysta. Wabillahi tawfiiq.